Barakacayaasha ku jira kaamka Shangalle ee duleedka magaalada Buuhoodle ayaa si iskaa wax u qabso ah waxay ku dhisteen xarun MCH oo lagu talagalay hooyada iyo dhallaanka. Kaamkan ayaa waxaa ku jira barakacayaal gaadhaya 2000 oo qoys oo ku caydhoobay abaartii soo martay dalka Soomaaliya, waxayna baaq u direen hay'adaha dowlad goboleedada, dowladda federaalka Soomaaliya iyo qurbajoogta deegaanka in ay kasoo caawiyaan xaruntan ay sida isxilqaanka uga dhisteen kaamka barakacayaasha ee Shangalle ee duleedka magaalada Buuhoodle. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey gudoomiyaha barakacayaasha kaamka Shangalle, Axmed Cabdirasaaq.
Shangalle waa kaamka barakacayaasha Shangalle weeye. Anna waxaanahay guddoomiyaha kaamka barakacayaasha Shangalle, Axmed Cabdirasaaq Salebaan ayaa la yidhaahdaa. Deegaankaa Shangalle dadka degan waxaa lagu qiyaasaa 1800 oo qof, qoys baa lagu qiyaasaa. Deegaanka intaa leeg caafimaad ma leh. Dadka halkaa tuban waxa weeye waa hooyooyinkii dhaleyda ahaa weeye. Waxay u fara badan yihiin 6dii bilood ee u dambaysay dadkii ku umulay deegaanka Shangalle. 200 oo qof oo dhadhow ay gaadhaan oo umula. Labadaa boqol ee qof ee dumarka ah mid keliya xarun caafimaad lama geynin. Deegaankuna xarun caafimaad oo waxa weeye dumarka lagaga umuliyo oo daryeelkooda kafaalo qaada ma leh. Waxay ka kooban yihiin kuwo waxa weeye u go'ay oo ku dhintay, iyo kuwo dadkoodii Buuhoodle ula carareen oo la qalay, iyo kuwo Ilaahay kala keenay. Xalay u dambaysay afar dumar ah ayaa ku fooshay deegaanka oo dadkii ehelkooda ahaa ay la carareen Buuhoodle xilliga ay ku maqan yihiin. 2 toddobaadoo dhow qaar baa dhakhtarkii ku jira, carruurtoodiina oxygen lagu xidhay oo Ilaahay mahadii haddeer carruurtii iyagiiba ay ladayin oo kalkaal ay ku jiraan. Deegaanka intaa leeg waxaanu codsanaynaa hay'adaha waxaa weeye hawshan ay khusayso iyo maamulada hareeraha naga xiga iyo dowladda Soomaaliyaba in waxa weeye deegaanka intaa leega caafimaadkiisu noocaa yahay in MCH ka waxa weeye la dhagax dhigay waxa weeye si degdeg ah ee wax looga qabto, waxa weeye dadka caafimaad loo soo gaaro. Ilaahay baa caafimaad leh.
Waa kaamkii Shangalle halkan aan joogaa. Waxaad aragtaan kaamka dadka halkaa safani waa umulo. Umulahaasi ma aha kuwo sanad hore umulay iyo macnaha ma aha kuwo sanadka hore umulay. Haddeer 2022 ilmahayaalka ay sitaan 6 bilood ba u weyn. Kuma jirto mid heshay gargaar caafimaad iyo gurmad caafimaad iyo wax ka umuliya iyo wax caawiya, midna kuma jirto mid heshay. Mid waliba Allaha weyne waaxidkaabaa yaa u soo farajaday. Qaar baa dhiig baxay, qaar baanu maxaan ku dhahdaayey si diiqa lagu geeyo dhakhaatiirta, qaar baa waa loo aruuriyey wixii gaariga lagu qaaday. Markii dhakhtarka la dhigana dhakhtarka wuxuu ku yidhi intaasoo lacaga keen. Waxay joogtaa DPS, intaasoo lacaga ma haysato. Maxaan ku dhaha gaarigana waaba loo aruuriyey. Waxaanu ka codsanaynaa hay'adaha caafimaadka mid doontaba ahaato, wax allaale waxa isugu yimaada WHO ee wax caafimaad kastoo ay tahay, ama UNICEF ha ahaato ama maxaan ku dhaha wax kasta ha ahaatee, waxaanu ka codsanaynaa. Waxaanu dhagax dhigannay mee goob caafimaad oo saddex qol ah. Goobta caafimaad waxaanu ku dhagax dhigannay karaamo annagu aanu iska leenahay, cidi nagama caawin. Umulahaas aad arkaysaan ayaa waxay hindiseen inay goob caafimaad samaystaan. Waad aragtaanoo waxaad aragtaan inay kiciyeen oo ay maxaan ku dhahday ay seeseen. Waxaanu ka codsanaynaa hay'adaha daneeya caafimaadka ama ummadaha daneeya umulaha iyo nuujisada iyo maxaan ku dhaha uurayda daneeya in ay ka caawiyaan.
Waxaa weeye dadkani waa dad barakacayaala, waa dadka aad aragtaan, waa u jeedaan inta xaawalay umula ama umul u badan oo sanadka cusub ee 2021-da, 2022-da bishii lixaad bay ta u badani umushay. Intaa oo aa u jeedaan oo umulisa umushay oo gabadha oo isxambaarsan, gabadh caafimaad heshay iyo gabadh dhakhtar heshay iyo gabadh haba yaraatee waxay heleen oo daryeel hiima jiraan. Waxaanu codsanaynaa oo aanu ka codsanaynaa hay'adaha samafalka daneeya daryeelka maatada iyo umulaha iyo caafimaadka. Waxaanu ka codsanaynaa in ay u dhisaan hoygaa annagu aanu gacantayada ku seesannay ee aanu dhammaantaya isugu tagnay ee aanu iska ururinay bayntutuug iyo bayntuwanka. Ma kari karra wax ka badan bayntutuu iyo bayntuwan baanu dadka aad arkaysaan Ee aan heliba karin, qaar baan heli karin, bayntutuuga heli karin, bayntuugan heli karin, ka ururinay yaanu ku dhisanay, seeskaa ku kicinay. Waxaanu u baahannahay in naloo dhammaystiro, waxaanu u baahannahay in naloo dayactiro, waxaanu u baahannahay in naloo shaqaale naloo siiyo, waxaanu u baahannahay in nalaga kaafiyo.
Waxaan rabnaa in noo dhammaystiro MCH-ka qabyada ah. Waxaanu nahay umulaha doonaya dayacan, doonaya in lana caawiyo. Walaalaha iyaga muslimiinta waxaanu ka codsanaynaa inay noo soo dhammaystiraan MCH-ka.
Annaguna hooyooyinka umulaha ee intaas ku dayacan meesha ee Ilaahay subxaana watacaala isaga awood badane. Dee horta alxamdulillah umaanan dhiman, laakiin dayac badan way qabaan dadka masaakiinta ee umulooyinka ee hooyooyinka way qabaan, laakiin Ilaahay subxaana watacaala waa u dhaweeyey. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka codsanaynaa iyo ummadda Nebi Maxamed ee jecel feebarka inaan Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, iyaguna ay soo gargaaraan hooyooyinka iyo maatada dayacan ee qaxoontiga aan hoyga haysan ee Ilaahay subxaana watacaala hadduu ku nooliyo maqadaama dhargaanka.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.